Waxaan rabnaa usbuuca soo socda laftigoodu waxaan diyaarinaynay 5ta sano soo socota qorshihii waxbarashada 5ta sano oon Hirshabeelle hore u lahayn, wixii iskuulaad la dhisayo, wixii macallimiin la qorayo, wax kastoo waxbarasho ku saabsan. Madaxweynaha daahfuri doona usbuuca soo socda Jowhar. Marka taasina wax badanaa ka buuxa, wixii ka dhimanne kolley idinkaa ku dari doona oo aan ka gaabinayna waa la sheegi doonaa. Marka waxaan rabnaa wakhtiga 2da maalmood ama 3da maalmood oo shirkan socdo, seminaarkaana in laga kala faa'iidaysto. Qodobada badan baa ku jira, maadaama maanta maalinta furitaanka uu yahay, safar dheerna ay soo mareen dadka noogu yimid Xamar oo wasaaradda ka tirsan ama maaliyadda ama waxbarashada. Waxyaabaha muhiimka ah ayaan maanta soo koobi doonaa, laakiin waa sii balbalaaray doonaa maalmaha soo socda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloo meeshaan fadhiyayaan iloobin hay'adaha maaragtay NGO-yada localka iyo kuwa internationalka wakiiladooda, marka hore waa ka tegey, oo si toosa iyo si dadbanba gacan u siiya wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan u raadi doonaa inaan sii xoojinno haddii loo fiiriyo dhinaca internationalka donorska bixiyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in wasaaradda waxbarashada aan laysku sheegaynin waxa ay ka qabato wadanka ama Hirshabeelle ama Beledweyne. Waa indhihii wadanka, waa indhihii statekan, sababtoo haddaysan waxbarasha jirin, waxaan isleeyahay wax jiri lahaay oo kale ma jirto. Wax kasta ayada ugu horeyso. Waxaan rabaa oo kale inaan wasaaradda uga mahad celiyo ayadana in qorsho 5ta sano soo socoto ama sanadkii naga tegay wixii noo qabsoomay. Ayadana waa fikir saliim ah oo biniaadamku maxaa kaa halaabay, maxaa ku horyaalo haddaysan dhihin, waxaan isleeyahay wax badan oo shaqaa way qaldamayaan. Ayadana aadaa ugu mahadsantihiin tiimka ugu horeeya wasiirka, sababtoo ah markii laga fikiro wixii halaabay, waxaa qabsoomayo, qaladaadkii inuu yaraado iyo baahidii in la ogaado iyo in laga fikiro waxa horyaalo wasaaradda. Haddii laakiin uusan qorshahaas jirin, waxaan isleeyahay wax badan lama fahmi doono, waa laisgarab socon doonaa. Aadaan ugu mahadsantihiin qorshihiina soo socday 5ta sano inaad ka fikirtaan iyo kiina dhaafay in la yidhaahdo maxaa qabsoomay iyo maxaa qaldamay.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wax badan uma istaagin inaan, maadaama martina loo yahay, inaan dadka soo dhoweey, intaasaan u istaagay.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waa technical meeting, in si heer farsamo ah markuu yani siyaasad maahan, waa in heer farsamo oo si hoosa aan isu waraysanno wixii noo qabsoomay iyo waxa aan gaari weynay. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa la sameeyey supervision ama kormeera la sameeyey. Waxaa laga soo saaray warbixin iskuulladii Hirshabeelle, inta iskuule ku tila dhammaan waa supervision lagu sameeyey. Waxaa la fiiriyey maamulka iskuulka siduu yahay, dhismaha iskuulka siduu yahay, ardayda waxbarata qualitygeeda siday tahay, macallimiinta wax u dhigta ardayda siday yihiin. Intaasoo dhan waxaan ka samaynay report. Waan idiin soo bandhigi doonaa, dhammaantayna waan ka wada dhigi doonaa. Waxaa nala joogo tiim ka yimid Jowhar. Waxaa halkaan ay u imaadeen inay iyagu naftooda gobolkaasi waxa ay ka hayaan ay halkaan keenaan, tiimka inta joogana waxa ay hayaan soo bandhigaan. Marka guud ahaan bulshada aan u bandhigno, ayagu naftooda ay falcelin ka sameeyaan wixii bulshada loo qabtay. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa 5ta sane soo socoto wax la qabanayo. Sida wasiirku sheegay, waxaa loo samayn doonaa daahfur madaxweynuhu uu samaynayo isbuuca soo socda horaantiisa, insha Allahu. Inta uusan daahfurka samayn waxaan rabnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.